Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada ku xiran halkan. Siciid Deni xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu u tartamayaa mise ra'iisul wasaare? Waa qodobka koowaad ee aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinno ka soo baxaya dagaalkii Dhuusamareeb iyo Ahlusunna. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaa ka taagan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa ka cusub ololaha xilka madaxweynaha Soomaaliya lagu deydayaya ee doorashada, halka la kala maraya ayaan sidoo kale bidhaamin doonaa, xilli musharaxiin waaweyn ay markaasi noqdeen kuwo dhaqaaq xooggan sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa musharaxiinta aad kugu dhowaanaya inay noqdaan loona caleemo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku daawan doontaan. Waa kee musharax labaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhariga ah ee taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qorshe ballaaran oo ay wadaan musharaxiinta ku dhariga ah tirsiga beel ahaanta marka loo hadlo Cabdiraxmaan. Qodobada ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka qaata. Soo dhawaada daawade. Aan ku xasuusiyo marka hore leegaray warbixintan adigoo sidoo kalena sheergaranaya, sidoo kalena leegaranaya. Siciid Deni maxilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu u tartamayaa mise ra'iisul wasaare? Waa musharaxii labaad ee isagoo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya marka laga soo tago Allah u naxariiste Colonel Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii waaweyneed ee ciidanka xoogga dalka ee 2004-tii isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya kuna guuleystay. Siciid Cabdilaahi Deni waa siyaasi wasiir ka soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna horay markaasi ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse doorashada 2022 waa musharax ka duwan sidii hore. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, wuxuu dagaal aan waxba la iskula reebanin amaba aan la iskula harin la galay Farmaajo iyo maamulkiisa, isagoo hogaamiye u ahaa mucaaridka dowladda. Wuxuu garab iyo gaashaan u noqday Axmed Maxamed Islaan Madoobaha Jubbaland maamula. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowrkii sane aanu soo dhaafnay caqabad xooggan oo hortaagan uu ahaa, sida markaasi madaxtooyada ay ku eedeyso. Musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sida uu ku sheegay khudbaddii uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa in ujeedkiisu ugu weyn uu yahay inuusan Farmaajo mar kale ku soo laaban Villa Soomaaliya ayaa ahayd wixii ugu yaabka badnaa ee Deni ka soo yara dhowaantan, taasi oo ka dhigan dhammaystirka halgankiisa inuu u soo istaagay markan, inkastoo si weyn ay u dhaliileen dadka yaqaana lahjadda ama luuqadda siyaasadeed ee siyaasiga looga baahan yahay inuu ku hadlo, oo si weyn lagu dhaliilay hadalkaasi Saciid Deni. Inkastoo codad badan uu haysto soona saartay inta badan xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland, Deni oo ah madaxweynaha Puntland ma aha musharax loo saadaalinayo iminka inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo magacyada koowaad uu ku jiray kol hore. Inkastuu wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha gaari karo, haddana waxaa loo rumaysan yahay in Siciid Deni halka ugu sarreysa uu gaari karo ama loolan adag uu geli karayo ama uu raadinayo in ay tahay isbahaysi cad oo cod iyo ilaa sidoo kale isweydaarsi oo ah in la galo mid ka mid ahay musharaxiinta ugu codka badan wareegga koowaad marka laga reebo Farmaajo, tiyoo la ogsoon yahay inuu markaas riixayo Xasan Sheekh Maxamuud. Musharax Siciid Deni waxaa la filayaa inuu raajicinayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dadaalkiisuna halkaasi ku suntan yahay, kaasi oo aan la damaanad qaadi karin marka la eego loolanka adag ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa inuu aada ugu dhow yahay isbahaysi uu la galo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna wajahaya tartan saddex geesle ah oo adag marka loo qiimeeyo musharaxiinta Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Kheyre. Dagaalka uu Siciid Deni la galay nidaamka Farmaajo ee lagu guuleystay waxaa mar kale xaqiiqo ah inuu guushii labaad qarku u saaran yahay, guushiisii labaad ee ah inuu kursiga dhaafsiiyo Farmaajo xitaa haddii aanu isagu ku guuleysan. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in Deni uu ka soo bartay waqtigii Siciid Deni uu markaasi kaga tuuray qorshihiisii uu ku doonayay in markaasi xilka madaxweynaha Soomaaliya uu daydayo. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaalkii Dhuusmareeb ee Galmudug iyo Ahlusunna oo markaasi si weyn la isugu jilba laabtay.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo laabanaya dadkii ka qaxay dagaalkii shalay magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliiska sida gaarka u tababaran ee Tarkiga lagu soo tababaray ee Haramcad, kumaandooska Gorgor iyo militariga. Xaaladda magaalada ayaa saaka degan. Dagaalkan oo weli aan war rasmi ah markaasi laga soo saarin khasaaraha ka dhashay ayaa la sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii diriirtu ee dhexmartay. Dadka deegaanka ayaa weli ka cabsi qaba in mar kale la isku hor fadhiisto, iskahorimaadna uu ka dhacaan magaalada. Maamulka Galmudug ayaa dhankooda sheeganaya inay gacanta ku hayaan magaalada, halka kooxdii soo weerartay Ahlu Sunna Wal Jamaaca weli wax war ah dhankooda aanay ka soo saarin dagaalkan. Magaalada ayaa laga dareemayaa in markaasi ay markaasi dhaqdhaqaaq iyo saameynta dagaalka, waxaana yar dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka dadweynaha, waxaana shalay jiray guryo ay ku dhaceen madaafiicdii iyo hubkii kale ee la isku ridayay. Xog aanu helayno ayaa sheegaysa in ciidamada Ahlu Sunna ay hadda joogaan deegaan lagu magacaabo Sangooy oo u dhow Dhuusamareeb, sidoo kalena u dhow deegaanka Bohol oo ah halkii ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Ahlu Sunna tan iyo markii laga saaray Guriceel. Guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada laga saaray ciidankii soo weeraray Ahlu Sunna. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ayuu sheegay in guddi gaar ah loo xil saari doono. Hay'adaha samafalka ayuu ugu baaqay guddoomiye Geeda Qorow inay gacan siiyaan dadka ka cararay dagaalada ee haddana doonaya inay dib ugu soo laabtaan. Dhammaadkii bishii Oktoobar 2021kii ayaa xogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo la raaciyay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku sugan Muqdisho, taa oo ka dhigan in madaxdii ugu sarreysay Galmudug ay ka maqan yihiin deegaanka, waxaana ay wadaan ololaha doorashada lagu wado Axad inay dhacdo. Marka laga soo tago guddoomiyaha Dhuusamareeb oo ka hadlay xaaladdan hadda taagan, ma jirto cid kale oo ka tirsan madaxda Galmudug oo dagaalka ka hadashay, waxaana dagaalku ku soo aadayaa xilli uu jiro mashquul badan maadaama Axadda oo berito ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Markii laga saaray Guriceel, Ahlu Sunna ayaa saldhig ka samaysatay deegaanka Bohol, waxaana maalmo ka hor ay sameeyeen wax u muuqday dhoolatus military oo ay markaasi deegaanku ka wadeen. Markana waxaanu eegi doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow wararkii ugu dambeeyey oo ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo iminka dhaqdhaqaaqoodu uu aad markaasi u muuqdo. Musharax ayaa u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay markaasi dheri wadaag ay yihiin. Musharaxan ayaa waxa uu sidoo kale uu yahay mid isagu si weyn u daydayaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana Cabdinaasir Macalin Cabdulle, kaasi oo markaasi noqday musharaxii labaad ee u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee sheega in markaasi ay dhisayaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada Soomaaliya doorashadeeda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kal sii horreysay u tanaasulay kadib markii Qoorqoor oo la raaciyey ra'iisul wasaare Roble ay dhaqdhaqaaq xooggan ay sameeyeen ay ku kaliftay in markaasi Cabdiraxmaan loo tanaasulo. Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliilsan siyaasadda Farmaajo, mucaarad markaasi bannaanka yaalana ahaa 5tii sano ee la soo dhaafay. Iminka dhaqdhaqaaqiisan u muuqda in xubnaha beesha tirsiga beelaha kudhariga ah ay markaasi u codeynayaan oo u tanaasulayaan. Ilaa hadda laba xubnood ayaa la hayaa, Cabdinaasir iyo sidoo kale Guuleed, halka Ablaal iyo Xaaf iyo xubno kale la sheegayo in ay diideen oo ay markaasi tanaasuli doonin, inkastoo Xaaf wararku qaar ay sheegayaan inuu dhow yahay oo laga yaabo saacadaha soo aadan inuu markaasi tanaasulo. Ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si weyn markaasi looga dareemaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xoogeystay dadaalka ay wadaan musharaxiinta ay ku raadinayaan codadka xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta ugu xooggan ee marba ay taagan yihiin xarunta ololaha musharax gaar ah. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ilaa hadda uusan jirin musharax bixiyey lacag sidii horey caadadu ahayd, balse waxay u badan tahay in haddiiba la bixinayo inay noqoto caawa oo berito doorashadu ay tahay. Sida ilaa hadda wax u socdaan, waxaa loolanku ku horreeya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey ay dhankiisa u wacdeen xildhibaano ka soo kala jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halkuu horey u haystay inta badan xildhibaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Ka sokow Xasan Sheekh, musharaxiinta kale ee la filayo inay wareegga koowaad ku soo baxaan waa Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni oo la raaciyey Xasan Cali Kheyre, oo xildhibaano badan u arkaan inay markaasi hogaamin karayaan dalka. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa inay u baahan tahay ama u badan tahay inay wareeg ugu dambeeya doorashada isku wajahaan Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh ama Farmaajo, haddii aanay wax iska bedelin Wakhtiga iyo saacadaha ugu dambeeya. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida yamaane Allah.